Anigu waxaan fahmi lahay caqliga sheegaya doonidan ayaa waxay ka timi Turkiga, waxayna tagtay Suudaan oo hub bay ku dejisay, badda cas bay soo martay. Eritrea qaban weysay, Jabuuti baa qaban weysay, waxaa qabatay ciidamada Puntland oo doomaha iyaga kalluumaysiga oo kale wata, 40 mayl badeed wax ka badanna aan gaari karin. Doonidaas meesha taagan Singapore bay ka
Jubow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta waxaad tiri waxaan fahmi laayahay sababta ay Eritrea iyo Jabuuti iyo Somalilandba ay u qaban waayeen ee Puntland oo doomo yaryar wadata ay u qabatay markabka. Horta markabkan waxaa jirta horta wax la yidhaahdo xeerka biyaha badda ee caalamiga ah. Biyaha badda ee caalamiga ah dalna ma sheegan karo, dalna ma odhan karo baddaydii baa lagu soo xadgudbay, ee waa bad u dhexaysa macnaha wadamada oo dhan, oo waa badweynta midda loo yaqaano. 12 nautical miles ayuu waddan kastaa maamulaa, oo u dhiganta 22.2 kilomitr oo dharara badda inuu waddan kastaa uu xukumo, kadibna ay noqoto in wixii intaa ka dambeeya ay tahay badweyn. Markabkani haddaba marna kuma xadgudbin biyaha Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland, ee markabkani waxa uu mar walba taagnaa biyaha badda ee caalamiga ah ee aanay cidina lahayn. Yamanna ma sheegan karto, Jabuutina ma sheegan karto, Eritrea ma sheegan karto, Somalilandna ma sheegan karto. Laakiin markabkaasi marka uu Laasqoray macnaha marayo ayuu xagal 90 digriya oo dhinaca xilliga uu usoo baydhay markii uu afartii macnaha galabnimad meelaha ayay ahayd, sababtoo ah biyaha badda ee u dhexeeya gobolada Sanaag iyo Saaxil ayuu taagnaa in badan markabkaasi, oo afartii subaxnimo ilaa iyo macnaha ka ilaa iyo adigu 11 saacadood meelaha u taagnaa, ilaa 10 saacadood. Marka horta biyaha badda ee caalamiga ah ayuu inta ugu badan markabku marayay siduu Port Sudan uga soo dhaqaaqay. Hal dalna biyihiisa kuma soo xadgudbin aan ka ahayn macnaha biyaha badda ee Somaliland oo dhinaca Laasqoray uu ka soo galay marka uu sii dhammaanayo macnaha xadka macnaha gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale ay leeyihiin maamul goboleedka Puntland. Halkaa markuu marayo ayuu deedna markabku macnaha biyo macnaha caalamiya uu ka baxay oo uu soo galay biyo macnaha dal. Marka horta sidaasay ku qabteen.